Aad u mahadsantahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Shire. 4-ka saacad ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada ama shabakadaha wararka ama kuwa caalamiga lagu faafiyey qoraal muujinaya in company, shirkad gaara magaca ku yaala adagii Ambassador Baashe aad ku iclaamiseen in Somaliland yeelatay company gaar oo lasoo mariyo maalgashiga. Marka hore shirkadaas maxay ahayd? Goorma samaysay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta shirkadda waxaa la yidhaahdaa Somaliland Investment Company, SIC. Waxay ku taallaa xarunta shirkadaha maaliyadda ee Dubai amba Dubai International Financial Center ayay ku taallaa. Shirkaddaa waxaa le dowladda ayaa iska leh. Waxay leedahay guddi bay leedahay laba qof ka kooban iminka. Dabcan dee shirkadaha marka la diiwaan gelinayo waa inaad magacyo gudbiso guddi. Labada qof ee guddida ku jira waa aniga iyo safiirkii hore, safiirka Baashi. Ujeeddada aynu ka leenahay shirkaddaasi waxa weeye waa laba. Innaka maadaama aan layna ictiraafsanayn, waxaa aad iyo aad u adag in waddankeena la maalgashado, lacag la keeno. Marka shirkaddan waxay naga caawinaysaa in cid kastoo aynu doonayno inaynu heshiis maalgashi la gallo, aynu kula gallo saaxad caalami ah ayay inoo suurtogelinaysaa. Waxay kaloo inoo suurtogelinaysaa in dadka lacagta lagu maalgashanayo inay shirkadda ay soo marto oo saa waddanka ay ku timaado. Waxay kaloo inoo suurtogelinaysaa innaka laftigeenu haddaynu lacag haysano doonaynu maalgashanno inaynu maalgashanno. Marka carqaladaha la xidhiidha amba ku xeeran ictiraaf la'aanta ee maalgashiga iyo lacagta imaatinkeeda iyo saarista bixinteeda ayay shirkaddu inaga caawinaysaa. Halka ugu horreysa inaga caawinaysa waxa weeye waa shirkadda DP World heshiisyada aynu la leenahay ee iskaashi. Sidii aanu heli lahayn dee maxaan idhahdaa maalka aanu doonayn ku ballaarino dekedeenna, sidaynu u xisaabtami lahayn bay inoo fudud, taasaa ugu soo horreysa oo inoo fududaynaysa. Laakiin shirkaddu waxay u diiwaan gashan tahay inay maal gashato meelo badan, beeraha, korontada, warshadaha, waxaasoo dhan. Marka runtii waa wax inoo soo biiray Somaliland ahaan oo wax weyn ka taraya carqaladaha iyo mataqaana iyo dhibaatooyinka ay ictiraaf la'aantu ay nagu hayso, oo u baahan runtii inaynu dee xusno.
Wasiir, marka laga imaado inay Somaliland faa'iido u tahay, waxaa dadka Soomaaliya isweydiinayaan, adigu waxaa tahay wasiirka arrimaha dibadda, Baashana waa safiirka Somaliland Imaaraadka, ninka saddexaad oo isna xoog waxaa jira magaca lagu sheegay Cabdiraxmaan oo isna xogan ah taan la sheegin. Waxaa isweydiinayaan si waxaan ay u noqoto wax caddaan oo transparent la wada ogyahay, dadku waxay shaki gelin karaan adigoo dowladdiiyo Baasha dowladdiiya, maxaa mashruucan ugu jira, maxaa mashruucan loo waayay oo dad kaloo madax bannaan oo maalgashiga aqoon u leh, iyadoon ognahay in madaxweyne Muuse Biixi uu magacaabay wasiirka maalgashiga Somaliland, ma shaqadii wasaaradda la wareegtay dadka taa uga hadlay?
Horta waxaa keenay aniga magacayga iyo magaca Baashaba waa mashruuc dee la xidhiidho oo ku xidhan maalgashiga dekedda ee DP World. Horta halkaasunbuu magacuu ka yimi. Inanka Cabdiraxmaan waa xoghaynta ku qorayaan dee filayaa. Shirkaddu dee xoghayn bay leedahay iyo guddi bay, shirkad waliba ay leedahay. Xisaabteeda, shirkadda xisaabteeda waxa shaqo kule oo la soconayo maamulaya waa wasaaradda maaliyadda, saasaa ku qoran. Marka markii dee la asaasay horta shirkadda gebigeeduba waxay soo baxdayba oo dee la siiyey shahaadadii waa 2 casho ka hor. Haruumay dee jirin, haruudii shahaadadu ma haysan, laakiin waxay process soo socda, process buu muddo soo socday. Waayo sidaad shirkad uga diiwaan gelin karto xarunta maaliyadda ee Dubai Internationalka waa arrin aad iyo aad iyo aad u adag oo u baahan shuruudo fara badan inaad buuxiso. Marka wax mar keliya iska soo booday maaha, wax weeye wax muddo soo socday weeye. Maaragt saan kuu sheegayna runtii waxa dee maamulka wixii hantiyada shirkadda soo gala waxba dee ma laha, laakiin Wixii hantiya soo gala shirkadda maamulkeeda waxa iskale wasaaradda maaliyadda. Marka anagu wasaaradda maaliyadda maanaan doorkeedii dee maanaan qaadanin, waana dee bilow. Madaxweynuhu berritaba wuxuu u magacaabi karaa laba qof oo kale, wuxuu diidaya ma jiraan. Lakin dee marka hore sida shirkaddu u soo baxdo dee in magacyo la gudbiyo. Marka magacyadu dee waxay ka yimaadeen waa maadaama shirkadda ay lug ku lahayd mashruucii maalgashiga dekedda, halkaas waanu ka soo galnay anagu oo uu furmaayo. Laakiin waxaan ogahay in labadeena baanu isla garannay in dub loo amba qaado wada hadalkii. Codsina wuu jiray ka yimi xagga maaragtay xagga dowladda Soomaaliya in marka hore loo sameeyo furitaan, maaha wada hadalkii maaha, laakiin furitaan labada madaxweyne ay ka sameeyaan, ay Jabuuti ka sameeyaan. Berigii hore wadiga ogaayo labada madaxweyne mar bay isugu yimaadeen Jabuuti ku saabsan arrinkan. Dabeedna iftitaaxa marka la sameeyo ayuu wada hadalku dee uu bilaabmaya. Waxaanu ka bilaabmaya dee saaxad caalamiya ayuu ka bilaabmi doonaa insha Allah. Waddanka Switzerland baa iminka muujiyey diyaar inuu yahay inuu arrinkaa inaga caawiyo, qayb ka qaato. Inaku waynu soo dhaweynayna, I hope in qolada kalena soo dhaweyso.
Way muddana wasiireen Somaliland muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray dhalinyaro ka baxaya, kuwaasi oo la leeyahay ciidan bay ka noqonayaan Qatar. Maxaad kala socotaa wasaaradda arrimaha dibaddaad?
Warkaa aniguba runtii wuu soo gaadhay. Malaa Somaliland oo keliya maaha, iyada laftigeeda Soomaaliyana iyana waa sidaas oo kale, dad bay ka qoranayaan baa layidhi oo loo qoranaya askar. Arrinkaas runtii waan maqlay. Ma hubo inuu yahay wax dee rasmiya dowlad ahaan. Arrinkaa malaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa iiga sii xogagaarsan baan filaya, laakiin waa war jiraan maqlay.
Wasiir, su'aal. Magacaygu waa Khaalid Kudhaadi, waxaan ka socdaa telefishinka Goobjoog. Dowladda Switzerland baa sheegtay in ay wadahadallada iminka soo galayso. Dowladda Turkiga idinkaa diiday baa la yidhi. Goormase ayay, maxaan ku dhahdaa, ay wadahadalladu ka bilaabmayaan ama ay labada madaxweyne isku arkayaan Jabuuti? Si ay Turkiga maxaad ku diideen?
Horta haddaan hore kaaga jawaabo, waa nin marka hore waan sheegayba, weli ma mudaysna aniga kulanka Jabuuti. Arrinka Turkigu dee runtii gogolun bay inoo dhigi jireen, iyagu dee hadalka qayb kamay ahayn, laakiin Turkigu mowqifkoodu runtii dee wuu cad yahay. Iyagu waxa weeye de dhowr jeerna way yidhaahdeenbaba waa Soomaali weyn. Marka arrin laysku hayo, hadday cidi arrinka daraf ka tahay, dee dhexdhexaadna kama noqon karto, oo waa arrin dee runtii waxaynu u baahannahay cid dee dhexdhexaad dee abaanu ku kalsoonnahay ayaynu u baahannahay, laakiin wuga mahad celinaynaa dadaalkii hore dee sameeyeen.
Wasiir, waxaa ka socdaa Star TV, magacaygu waa Maxamed Fariid. Su'aasheeda aniga waxay daba socotaa shirkaddan cusub Somaliland Investment Company diiwaan gelisayna magaca iyo magaca wasiirka safiirka ku jiro. Somaliland waxay leedahay xeer nidaamiye. Ma u eegteen xeer nidaamyaha Somaliland markaa shirkadda diiwaan gelisay? Xeerka nidaamka Somaliland la dhahdo.
Dee horta xeerar badan baynu leenahay. Anuu runtii ma ogin mid la xidhiidha shirkadaha aynu ka samaysan karro dibadda, laakiin horta arrinkan waxaa runtii dee nala sameeyey oo hormuud ka ahaa shirkado looyara ah oo dee inaku aynu qabsanay. Marka habsamaynteeda iyo samaynteeda wax ka hor imanaya maaha amba sharciga caalamka amba ka hor imanaya dee sharcigeena.
Xeerka nidaamka Somaliland yaalla qodobka 81 waxa uu sheegayaa marka shirkad ay dowladdu leedahay la diiwaan gelinayo in la hoosgeeyo wasaaradda ay khusayso amase ku habboon. Idinka yaa idii doortay inaad kambanigan cusub aad ka noqotaan board of directors? At the same timena ma tahay wasaaraddaadu amase tii ku habboonayd in la hoosgeeyo wasaaradda maaliyadda?